Si loo dhiirigeliyo loona abaalmariyo geesi kasta oo u istaago gudashada waajibaadka qaranka ayaa haddana maanta lacag abaalmarin ah oo gaadhaysa $1000 la guddoonsiiyey dhalinyarada kale ah Cabdiqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali, kuwaas oo si geesinimo leh toorey ugu dilay horjooga ka tirsanaa kooxda argagixisada, kaasoo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Suuraage, oo u qaabilsanaa kooxda argagixisada gaadiidka iyo qaadista sakawaadka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaalmarintan ayaa ka timiday taliyaha guutada 77 ilaalada madaxda qaranka, gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, waxaana uu soo wakiishay saraakiisha guutada 77 ee ku sugan deegaanka Masegawaad, degmada Galcad ee bari gobolka Galgaduud. Saraakiishan loo soo wakiishay gaarsiinta abaalmarintan ayaa waxaa ka mid ahaa Korneyl Maxamuud Weheliye, taliyaha ururka 772aad, Dhamme Cabdinuur Qadaay, taliyaha ururka 773aad, abaanduulaha ururka 773aad ee guutada 77, Dhamme Liibaan Galcad, iyo gudoomiyaha deegaanka Masegawa Ismaaciil Shiine. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay saraakiisha ciidamada, kuwaas oo dhalinyarada u sameeyey dhiirigelin iyo maamuus, iyagoo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan dadaal iyo kaalinta muuqata ay ka qaateen ilaalinta amniga iyo difaaca dadkooda.
Waxaa halkaas ugu imaanay annagoo saraakiishii guutada 77, 86aad iyo 85aad, niman dhalinyaro oo deegaanka oo cadowga khawaarijta amiir ka soo dilay aanan halkan ku soo dhaweynay shalay. Waxaan rabnaa inaan halkan ku abaalmarino, abaalmarintaas oo uu soo dhiibay taliyaha guutada 77, uuna la kaashan doono ilaa iyo inta laga qaramaynayo ciidanka xoogga dalka inay ka mid noqon doonaan oo asaga gacanta ku hayn doono. Abaalmarintana waa asagu soo dhiibay, uuna la kaashan doono wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, qarameyntoodana ay mas-uuliyaddaasa ka saaran tahay. Annaga halka waxaan isugu imaanay inaan nimankaas dhalinyarada ku wareejino abaalmarinta uu taliyaha guutada usoo dhiibay, aanan bogaadino shaqada ayada ay qabteen. Waana niman dhalinyara oo ku dhiiriday inay cadowga kaga soo furtaan toori, nin qori wato oo hubeysan oo amiira, nin dhalinyaro intuu toori ula tagay toori kaga soo qaatay wuxuu watay. Waxay u baahan tahay bogaadin iyo geesinimo iyo dhiirigelin dheeraada in wiilashaasi loo sameeyo. Taana waxaa ballan qaaday taliyaha guutada 77. Waxaanan faraynaa inay dhiirigelinta ayada aynan ka niya jabin, ay si fiican uga shaqeeyaan. Dadka deegaankana waxaan rabnaa inay ku daydaan nimankan dhalinyarada geesiyiinta, inay ku daydaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maanta waxaan u fadhinaa wiilashan dhalinyarada ah inaan soo dhaweyno walaalahayno. Haddii aanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kastoo cadowga dila walaalkeen waa. Qof kastoo maanta nagala qayb qaadanaya shaqada meeshaan u joogno oo ah inaan argaxiso la dirano, qof kastoo cadowga naafeeyo amba maalin cadowga dhibaato wax ku qabto, anaga walaalkeen waaye, garabkayna waaye, waana garabsan doonaa hadduu Alle idmo. Guutada 77 madaxtooyadana walaalkeen Maslax wuxuu ballan qaaday inuu nimankan dhalinyarada ah uu gacanta ku hayn doono, ka shaqey doono sidee u ahaan u noqon lahayn askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaramayn lahaa. Wuxuu taliyuhu ballan qaaday inuu soo la kaashan doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qarameeyo nimankan laguna daro guutada. Sidoo kale taliyuhu wuxuu ballan qaaday maadaama ay hal qor ay soo furteen qor labaad bixin doono si ay nimanka niman dhalinyaro ay u noqdaan. Sidoo kale waxaa taliyuhu maanta wuxuu bixiyey lacag $1000 oo ah inay dhalinyarada shaah kusii cabaan intay ka imaanayaan oo laga gudbinayo ay tegi doonaan hadduu Alle idmo.
Cabdiqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali ayaa iyagana uga mahad celshay taliska guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka dhiirigelinta iyo abaalmarinta ka timida, iyagoo muujiyay sida ay uga go-an tahay in dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan. Abaalmarintan waxay qayb ka tahay dhiirigelinta geesiyada ku dhiiriday in ay ka horleexiyaan horjoogayaasha khawaarijta dadka shacabka ah, taasoo door muuqata ka qaadanaysa dadaalada lagu sugayo amniga, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dega gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkan Galgaduud.